Machadka weyn ee caalamiga ah ee ka faallooda arrimaha ammaanka ee loo soo gaabiyo ISS, The Institute for Security Study, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday islamarkaana soo saaray jadwalka waddamada ku yaala qaaradda Afrika ee ay ka dhaceen doorashooyinku sanadkan, islamarkaana ay qorshaysan yihiin qaarkoodna in isla sanadkan ay ka dhacaan. Machadkan ayaa waxa uu shaaciyey waddamadaasi oo igu horreyso Comoros oo ay ka dhacday January, Chad, Madagaskar, Malawi, South Africa oo ay ka dhaceen bishii May, Mali oo ay bishii labaad ay ka dhacday, Mauritania oo ay bishan aynu ku jirnay lixaad ay ka dhacayso, Algeria oo bisha sagaalaad ee sanadkan ay ka dhacayso doorashadu, Tunisia, Mozambique, Botswana waxa ay ka dhacaysaa doorashooyinka bisha 10aad ee sanadkan 2024, Senegal oo ay ka dhacday bishii Maarj, Burkina Faso oo ay ka dhacayso bisha toddobaad, Ruwanda oo ay ka dhacayso bisha toddobaad, Guinea Bissau oo ay ka dhacayso Noofembar ama bisha 11aad, Somaliland oo ay isla sanadkan 2024 bisha 11aad ay ka dhacayso, Namibiya oo ay ka dhacayso bisha 11aad. Macadkani waxaa kaloo uu sheegay in dalalka Ghana, Libiya iyo South Sudan ay ka dhacayaan doorashooyinku bisha 12aad ee dabayaaqada sanadkan 2024. Machadkan haddaba caalamiga ah ee arrimaha security-ga ka faallooda ee shaaca ka qaaday qaar ka mid a dalalka Afrika ay ka dhacayaan doorashooyinka ay ku jirta Somaliland ayaa haddaba doorashada Somaliland waxaa ku gadaaman caqabado ay ka mid yihiin dhinaca dhaqaalaha. Komishanka doorashooyinka ayaa waxa u qoondeeyey in doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland kusoo food leh ay ku qaban karaan islamarkaana ay ku bixi karto dhaqaale gaadhaya 17,500,000 ilaa iyo 19 milyan. Xukuumadda Somaliland ayaa miisaaniyadda sanadkan 2024 waxa ay ugu dartay lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollar. Maadaama aan la ansixin oo doroska miisaaniya sanadeedka 2024 oo muddo 6 bilooda hor taalla golaha wakiilada Somaliland, oo qaar ka mid a xildhibaanada dhinaca xisbiyada mucaaradku ay u badnaadaane ay diidan yihiin in la ansixiyo, waxaanay taasi ka dhigan tahay in lacagtii ay ugu tala gashay xukuumaddu dhinaca doorashooyinka la hor istaagay. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa diidan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ku soo fool leh ee isku sidkan ee madaxtooyada iyo xisbiyada? Ma xukuumadda mise xisbiyada mucaaradka?